Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliinta iyo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Macalin Salaamaan Cola Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software. Weli waxaan ku guda jirnaa casharkeenii accountinga ahaa, Peachtree Accounting. Waxaana casharkani waa casharkii 14aad, wuxuuna ku saabsan yahay making cash purchase, alaabta oo markaan aad kusoo iibsato lacag cash cadaana inaad kusoo iibsato. Haddaba si aad usoo iibsato alaabta, waxaad tegeysaa marka hore from the task menu, select payment. Marka hore task menu ayaa tegeysaa, kadib waxaad ka dooranaysaa payment. Choose the account, choose the cash account as a checking account or cash on hand or EVC etc. Haddaba kadib waxaad dooranaysaa accountiga aad lacagta kala bixaysay si aad alaabta u iibsato, checking account inuu yahay ama cash or hand inuu yahay, EVC inuu yahay ama cashka. Haddaba midii aad doonto ayaad kala bixi kartaa. Kadib okayda ayaad ku dhufanaysaa. Choose the vendor and select apply to expense tab. Kadibna waxaad dooranaysaa vendorka aad wax ka iibsanaysa. Waxaad kaloo dooranaysaa tabka apply to expense. Enter the item line payment such as item quantity. Kadib waxaad gelinaysaa itemka aad rabta quantitygiisa iyo descriptionsa, check numberka. Kadib sidaa ayaad ku save garanaysaa. Haddaba casharkan oo ay tusi taabsi haddii aan isku dayno inaan ku tusino, waxaan marka hore soo furanaynaa kambanigeena ayaan soo furanaynaa, Peachtree Sahal Software. Waxaan tegaynaa marka hore task menu, kadib waxaan ka dooranaynaa payment. Payment markaan ka doorano kadib, select cash account. Waxaad dooranaysaa accountiga aad cashka kala baxayso ka dooro. Hadda business checking account ayaa noo saaran. Haddaan doorno waxaan ka dhigan karnaa ka aan u dayna haddaan doorno. Kadib okay dheh. Halkan waxaan ka dooranaynaa check number. Check numberka waxaan ka dhiganaynaa, tusaale ahaan waxaan ka dhigaynaa 100 oo kale. Haddaba halkan haddaan egno cash accountiga, cash accountiga waa business checking accountiga waxaa noogu jira ayaan marka hore fiirinaynaa. 3000 ayaa halkan noogu jirta. Kadib waxaan ku dhufanaynaa apply to expense. Halkan waa marka alaab si toos aad u iibsanaysa, cashka aad ku iibsanaysa. Tanna waxay ahayd marka alaabta invoice ama dalabaad aad ku iibsanaysay ee aadan lacagta bixinaynin. Haddaba haddiiba cash ay tahay aad ku iibsanaysa, waxaad marka accountigan ayaa active ah. Kadib halkan waxaad ka dooranaysaa, waxaana ka horeeya marka hore inaad vendorka soo doorato, Olaad Group oo kale vendorka inaan doorano. Vendorka markaan doorano waxaa inoo soo baxay apply invoiceka. Tan waa xaggii dalabaadka. Hadda dalabaad ma rabna, laakiin waxaan rabnaa si toos inaan u iibsano, cash ayaan wadanaa lacagta. Waxaan ku dhufanaynaa apply to expense. Markaan ku dhufano kadib waxaan dooranaynaa itemka aan rabno inaan soo iibsano oo si cash aan kusoo iibsano. Sokortoo kale 120 ayaa hadda noo yaala. Kadib sokorta ayaan ku dhufanaynaa, waxaan ku darsanaynaa 80 xabo ama 80, 80 bags ayaan ku darsanaynaa. Halkaasna $1,600 waaye. Halkan accountiga waxay ka bixaysaa, business checking accountiga ayay ka bixaysaa 1,600. Intana waxaa nooga hari doonaa 1,400. Save. Kadib waan save garanaynaa. Markaan save garana accountigan, haddaan dib u fiirino, waa kaa 1,400 ayaa inooga hartay. Itemka koowaad ayaan saan ku iibsano si cash ah. Haddaba haddii aan isku dayno mar labaad inaan alaab aan iibsano, waxaan dooranaynaa marka labaad, waxaan dooranaynaa vendorki ayaan dooranayna. Isla vendorki waxaan ku dhufanaynaa apply to expense. Markaan ku dhufano waxaan kasii dooranaynaa itemka. Markaan bur ayaan ka dhigaynaa. Waxaan dooranaynaa burka 50 loor oo bur ah ayaan dooranaynaa, waa $750. Waxayna ka bixaysaa business checking account. Sida ayaan ku save garanaynaa. Halkan $750 ayaa ka go-eysa.
Kadib save garee. Haddaba haddaan dib u eegno accountigeeni, waxaa ka go-ay waa ka 750 ayaa ka go-day, 650 ayaa noo taalo cash ah. Haddaba casharkan waxaad ku baratay alaabta ama itemka sida aad cash ugu iibsan lahayd, cash purchase order. Haddaba casharkan cashar lamid intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waa aniga Macali Salamaan Cala Jaamici, shirkadeena Sahal Software leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.